Kulanti wanaagsan daawadayaal, war kale oo deg deg ah. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa ugu dambeyn go-aankii ugu dambeeyey ka qaatay ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Saddex nin ayaa miiska saaran in loo magacaabo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre oo dagaal badan u galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dartiis, sidoo kalena Axmed Madoobe waxa uu ku dhiga la ogaa ninkii xildhibaanka soo siiya, sidoo kalena ka dambeeyey in loo magacaabo ra-iisul wasaare, hadda waxa uu wajahayaa marxalad xun. Sidoo kalena xaaladda waa ay ku xun tahay madaxweyne Xasan Sheekhna haddii oo uu iska dejin karayo cadaadiska mucaaradka iyo sidoo kale midka kaga imaanaya beesha caalamka. Waxa uu soo jeestay hadda inuu meesha ka saaro ra-iisul wasaarihiisa oo uu aaminsan yahay asiga iyo xukuumaddiisuba inay ku fashilmeen waa dejinta arrimaha la xiriira mucaaradka iyo sidoo kale arrimo waaweyn oo madaxtooyada Villa Soomaaliya ay keligood ku noqotay, sidoo kalena xalinteedu ay dhibaato ku noqotay. Xukuumadda ayaa lagu tilmaamay mid aan tayo lahayn, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn muddo 3 sano iyo bar ah iyo ka badan weliba oo wada shaqaynayeen Xamse Cabdi Barre, hadda waxa uu muuqdaa inuu meesha ka saarayo saaxadiisa siyaasaddana oo uu halkaasi kusoo gabagabaynayo. Maxaa ka jira in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu soo galay han madaxweyne, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu xoga sirdoon arrintaasi ku helay oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ay u gudbiyeen ama xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha ay waa u gudbiyeen dhanka Villa Soomaaliya, taasina ay caragelisay madaxtooyada, sidoo kalena sidaasi xilka looga qaadayo ra-iisul wasaaraha? Ma dagaalami doonaa Xamse Cabdi Barre, mise ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa iska tegi doonaa markii madaxweyne Xasan Sheekh yidhaahdo iska tag oo xilka banay? Faahfaahin ayaan kula wadaagi doonaa. Sidee u aragtay Xamsihii dagaalka badan u galay madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa in meesha laga saaro, saddexda nin ee lagu bedelayo ee aan kula wadaagi doono? Markii aad dhegeysato warbixinta, aragtidaada inala wadaag. Mid walba oo ka mid ah muxuu dalka iyo dadka usoo qabtay? Saameyn noocee ayuu leeyahay Xamse? Kuwo horay usoo qabta ayaa ku jireen, ma dhaamaan haddii aad xilligaasi goobjoog ahayd? Aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka like inoo saar oo sii share garay. Mahadsanidiin. Aan ku bilowno. Xogo dheeraada oo soo baxaya ayaa muujinaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waa Xamse Cabdi Barre, oo dadku ay ugu yeeraan magacyo kala duwan oo ay ka mid tahay marxuumka iyo Xasan wasaarihii, heer waxa uu gaariyey iyo Xasan wasaare u bixiyaan, kadib markii uu in muddo ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u ahaa nin markaasi aan marnaba ka hor imaanin ajendayaasha madaxtooyada, sidoo kalena wax kasta oo Villa Soomaaliya ka yimaada ku shaqayn jiray oo ka marnaa hal abuur iyo sidoo kale curin asiga waa u gooniya. Xogaha aan helayno waxay tilmaamayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo soo galay damac ku aadan hanka ugu sarreeya dalka ama kursiga madaxtooyada Soomaaliya, taas oo ka dhigan marka la eego in xilligan ay si weyn markaasi usu hayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Maxaa dhici kara marka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre haddii meesha laga saaro? Dabcan xilligan kala guurka ah waxay u badan tahay ra-iisul wasaarayaashii ugu badnaa dalka waa xilliyadii ay ku bixi jireen. Sababtuna waxay ahayd qaarkood intooda badan waxaa soo geli jiray damac madaxtooyada ku aadan oo madaxweynaha xilligaasi jooga ku sababi jirtay inuu dagaal ba-an la galo, maadaama oo mid walba oo kamida uu rabay inuu asigu dib usoo laabto, taasi oo aan suurtagal u ahayn haddii ra-iisul wasaarihiisu iska barbar sharaxo. Waa waddadii uu ku baxay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre kadib markii uu usoo istaagay xilka ugu sarreeya dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa muddo 7 minida markaasi uga tuuray xilka ugu sarreeya dalka, taasoo ilaa iyo iminka ay daba dhigatay master 7 minutes ama 7 daqiiqo ayaa xilka looga tuuray. Hadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre 7 daqiiqa miyaa xilka looga tuuri doonaa? Waa ka fudud iyo Xasan Cali Kheyre siday dad badani aaminsan yihiin. Sababtuna wax kale maaha oo Jubbaland ma haysto, Puntland ma haysto, reerihii difaaci lahaa ee asiga ka imaanaya dhankiisa mid kama haysto. Taasi waxay ku sababi karaysaa ra-iisul wasaaraha in durba meesha laga saari karayo. Axmed Madoobe asiga weliba waxa uu diyaar u yahay inuu geed fadhi u noqdo wax kasta oo markaasi uu ku doonayo ama wax kasta oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre meesha looga saari karayo. Haddaba Puntland iyada laftirkeedu waa sidaas oo weliba waxay rabaan in ra-iisul wasaaraha iyaga la siiyo. Yaa lagu bedelayaa marka? Dhowr nin ayaa miiska saaran. Waxaa ka mid a ninka la yidhaahdo Doodishe, waa safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Qatar. Ninka waxaa la yidhahdaa Ambasador Doodishe. Doodishe waxa hore u ahaa wasiirkii hore ee amniga xukuumadda federaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilkaasi u magacaabay safiirka, laakiin hadda waxaa loo saadaalinaya ragga foolaadka u ah ayuuna ka mid yahay inuu noqon karo ra-iisul wasaaraha soo aadan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabi doono.
Sidoo kale ninkani saameyn xoogan ayuu leeyahay deegaanada maamulka Puntland ayuuna kasoo jeedaa. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Cabdiweli Cali Gaas ayaa ka mid a ama ay suurtagal tahay in la magacaabo, taasoo xilligan u muuqanaysa in dhinacyadu ay si weyn u loolamayaan. Sidee u aragta Cabdiweli Gaas iyo sidoo kale Doodishe, maxay kaga duwan yihiin Xamse? Kuwii birayn lahaa miyuu la imaanaya Madaxweyne Xasan Sheekh intuu ninkii maskiinka ah iska bixiyo? Bal adigu aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga, like inoo saar oo sii share garay, markana ila daawo.
Waa ciidankeenna xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaalintiisii aan weli gaadhin, xuduudaheennii oo aynaan weli gaadhin, amnigeennii oo aynaan gacanta ku dhigin, shisheeyihii oo inaga faa'iidaystay iyo faragelintii oo dadkeenna qaybisay ayaa keentay inaynu maanta in dalkeennii lasoo wada hawaysto oo sumado loo yeelo. Waxaan u baahannahay marka inaan ka fakerno inaan si deg dega inaan dalkeenna amnigiisa inagu u suganno, gobonnimadeenna aan inagu u suganno oon u ilaashanno ayaan u baahannahay. Marka koowaad, shacabka Soomaaliyeed meel kastuu jooga waxaan ugu baaqayaa inay maanta ay ilaashadaan midnimadooda. Ma jiro dal la qabsaday, ama ha yaraada ama ha weynaadee, asagoo midaysan. Marka lagu qabsanayo waa in lagaa helo khawano iyo kuwo cumalo ah oo godad laga soo galo, cadow ka soo galaa in lagaa helo un waayo. Markaasaa lagu yaabaa. Laakiin dad midaysan oo soo jeeda, haba tabar yaraadeene, dal lagama qaadan karo, dal lagama qaato. Horaa dalkeenna loo qaadan waayey, innagoon dawlad lahayn baa dalkeenna la qaadan waayey. Mujaahidiin baa istaagtay, waad og tihiin Daraawiishtii, waad og tihiin Xasan Barsane, Sheekh Xasan Barsane, Sheekh Cabdiraxmaan, waad og tihiin intii soo socon jirtay oo dhan ilaa iyo Axmed Gurey. Iyada oo halkan ay way adkaatay, way ku adkaatay inay gumaysigu ku biyo dhigo oo uu Soomaali nasaara ah samaysto ama gaala ah samaysto, way ku adkaatay. Dadka Soomaaliyeed ayagaa dalkoodii xoraystay, ayagaana gobonimada dhaliyey. Maanta laakiin waxaad mooddaa layn awood kale laynagama badinina, laakiin kala qaybsanka iyo kooxaha cadow kalkaalka ah ee niyaddu ka dhimatay ee isdhiibay ayaa inagu batay. Sidaa darteed waxaynu u baahan nahay inaan midowno. Horey baan u sheegay dadka Soomaaliyeed ee Waqooyi Galbeed ee sharafta leh, fariinta aan mar walba ku celinaya waxaa weeye: dalkeennu waa daahir. Walaalayaalow, haynaga nijaasaynina, nijaas haynaga keenina. Dadkeennuna waa dad nasaba oo xariirehe oo caafimaad qabee, caqiidadooda u caafimaad qabta, iimaankooda u caafimaad qaba, caqligooda u caafimaad qaba, nasabiyadooda u caafimaad qabtee. Walaalayaalow, haynaga shaashaynina ayaan leeyahay. Midnimaan ku baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo wadatashi iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed inay u diyaar garoobaan difaaca dalkooda. Dowladdu tallaabooyinkay qaatay ay ka mid tahay inay Netanyahu iyo kuwa shisheeyaha ee kale inaan ee Netanyahu la socdaba inaan iska celin. Gorgortan kama gelayno midnimada, gorgortan kama gelayno gobonnimada Soomaaliyeed, gorgortan kama gelayno xorriyadda iyo xornimada dalkeenna. Wax kasta oo qaali ah oo nafiisa ayaan ku bixinaynaa sidii aan ku ilaashan lahayn midnimadeenna, gobonnimadeenna iyo qarannimadeenna. Waxaan ugu baaqayaa kuwa khawaarijta ah, inta Soomaalida ah ee aabbi iyo hooyo Soomaaliyeed ay dhaleen ee nimankaas kusii jirta weli ee khawaarijta ah: ummaddan Soomaaliyeed waa ummad muslimiina. Idinkaa u jilciyey cadowga ku soo duulaya.
Idinkaa u jilciyey Yuhuudda, idinkaa u jilciyey Israa'iil iyo Netanyahu, idinkaa u jilciyey, idinkaa u jilciyey kuwa kale ee marada huwan ee laakiin aan waxba ka sokoynin Israa'iil markay timaado dalkan. Soomaalidu maanta way idiin jeeddaa. Haddii aydan dagaalka joojin, haddii aydan dadkiinna ku soo biirin, haddii aan caqli idiin siyaadin, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta oo dhanba way idiin jeedaa maanta inaad Yuhuud la safan tihiin. Markaa ninka dalkii oo Netanyahu ku soo duulay weli dad Soomaaliyeed sii laynaya ee sii qarxinaya ee sii dagaalamaya, waxay daliil u tahay in uusan siyaasad u dagaalamaynin, inuusan diin u dagaalamaynin, inuusan mabda' u dagaalamaynin, aan ka ahayn in uu garab taagan yahay oo hiilo uu u yahay oo uu naf iyo maalba u hurayo Netanyahu. Haddaydaan Netanyahu iyo Israa'iil aydaan raacsanayn, dadkiina u soo noqda. Ha dhabar jabinina dadka, ha kala qaybinina dadka, dhibaatada dadka ka daaya. Dowladda Soomaaliyeed waxay diyaar u tahay intii caqligaas ku shaqaysa ee ka soo laabata waxaas inay cafiso, inayna ku soo dhowayso, in ay la noolaadaan dadkooda, ka mid ahaadaan siday kuwo fara badan oo kaleba oo iyaga ka mid ahay markay caqliga u soo noqday ay dadkooda uga mid noqdeen. Dan kale oon idinka leenahay ma leh. Dadkiinna u soo laabta, diintiinna u soo laabta, ummaddan cadowga ha u jebinina. Horay baad ugu soo jebiseen ayagana intaasaan leeyahay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay garab taagan tahay guud ahaan ciidamada qalabka sida. Waxaanan haddii Ilaahay yidhaahdo aan caddaynaya, aan halkan ka ballan qaadayaa inaanaan hakran doonin marnaba in ciidankeennu ay gaadhaan guulahooda. Annagana wixii nagaga aadan oo hoggaamin sare ah oo dhammaystirid wax ay u baahan yihiin ah in aan ka shaqayno waa ballan. Dalkan dhinaca siyaasadda waa ka dhaqaaqay, waad ogtihiin. Magaaladana idinku filan iyo in axsaab samaysmeen, in doorasho la galay, in weli loo sii socdo, in loo yeedhay cid alla ciddii ama xil ha hayso ama yaysan hayne, cid alla ciddii tabasho qabtay in la yidhi kaalay oo halkan soo fadhiiso oo taladaada keen. Ujeedku waa in midnimo gudaheenna ah oo adag inaan dhisno wey. Dhinaca dastuurka aad ogtihiin oo inuu asagana dhammaystir uu ku sii socdo oo xukuumaddani ay diiday iska fadhi, in la iska fadhiyo un dalkan inuu horu dhaqaaqaa la rabaa, laakiin meeshii inaan iska fadhin oo 12 sano, yani dastuurkii 12-kii baa la rabaa ee ergadu ansixisay oo wixii dambe laga shaqeeyo o dhan awey, oo meeqa hay-adood oo maanta dowladdan ka shaqaysta dastuurkan lagu abuuray oo shuruuc baarlamaankani sameeyey. Waddan hormaray baa dib loo celinayaa. Waddankani waa inuu horu socdaa politically. Maanta waxaynu fadhinaa inaynu Security Councilkaan inagu madax ka nahay. Ilaa heerkaasaan maraynaa meesha caalamka aan ka gaadhnay iyo siyaasaddeenna. Waxaynu gaadhnay in shalay markii baddeenna lasoo hungureeyeyna siyaasadeenna iyo diblomaasiyaddeennu ay ku guulaysatay in caalamkii oo dhan saf inta galo layna difaaco. Maanta markii dalkeenna la kala qaybinayena caalamkii oo dhan inuu saf galo ayadana layna difaacayo oo laynagaba horreeyo ayaynu ku guulaysanay. Waa diblomaasiyaddeenna iyo xikmadda aynu adeegsanayna iyo cilaaqaadka aan la leenahay dunida inteeda kale waa. Marka siyaasadda saasaan uga hormarnay. Amnigana idinkaa deeba hayaba, waad og tihiin magaaladani say ahaan jirtay iyo maanta say tahay. Iskama imaan, dhiiggiinay ku timid, soo jeedkiinay ku timid, Adkaysigiinay ku timid dhammaan haddii aad tihiin ciidamada qalabka sida. Waan idinka mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan runtii sii adkeeyo oo aan idinku sii adkeeyo inaad dadaalkiina sii kordhisaan dhinaca dhaqaalaha waddankan. Ilaahay idankiis wakhti dhow wuu ka bixi doonaa gacmo hoorsiga iyo baryada iyo tuugmada. Waxaan la soo baxaynaa khayraadkeenna, hadday noqoto midda badda iyo haddii ay noqoto badda oo isugu jirta dhaqaalaha buluugaa iyo kalluumaysigii iyo shidaalkii oo aad og tihiin hadda inuu already ba diyaar yahay, wakhti dhow insha Allah qodidiisa ay bilaabanayso. May waxaan rajaynaynaa in ceelkii ugu horreeyey la mudo dalkan wakhti kooban gudihiisna. Ilaahay idankiis waxaa soo bixi doona shidaal. Marka dalkan guul weyn ayuu gaadhay, haddana saf baa loogu soo jiraa in dowladda.